Ceebtii ugu weyneyd ayaa maanta ka dhacday xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan ayaa isku gacan qaaday oo isfeeray. Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo labadoodaba ka soo jeeda Jubbaland ayaa dagaalka feerka ah bilaabay. Xaaladda maanta sidan ayay ahayd.
Fartaag iyo xildhibaan Xasan Yare, xildhibaan Xasan, senator Fartaag, meeshaa fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaa fadhiisa adoo mahadsan, idinkoo mahadsan.
Waxba la iskuma reeban. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe naftiisa ayuu la cararay, waxwa uu ka qaban waayey xaaladda. Xildhibaanadan heer waxay ku sigteen ay guddoonka ugu tagaan fadhigooda, gacanqaadna ay ku sameeyaan. Xaaladda maanta inaba caadi ma ahayn. Ceebtan oo dhanna waxay ku dhacaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah iyaga ayaa foodadan iyo buuqan bilaabay. Iyadoo kala fadhiga maanta la rabay in lasoo xiro gebi ahaantiisaba, ayaaba madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday in cutubiyada ka harsan dastuurka la dhammaystiro. Maxaa laga dhaxlay? In la isfeero, la isdilo, kuraastii la jijibiyo, warqadihii la jeexjeexo, yacni dhibaato la isgaarsiiyo. Heerkaasay maanta taagan tahay. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Guddoonka waxay ku hanjabeen inay tallaabooyin deg dega qaadi doonaan, xildhibaanadii maanta dagaalka sameeyeyna la ciqaabi doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu xubnaha mucaaradka ka mida ayaa hoolka baarlamaanka maanta soo gaaray. Ujeedka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yimid fadhiga baarlamaanka ma garanaysaa? Waa in foodadaas uu qayb ka qaato, xildhibaanada uu shidaal ku shubo oo uu ka codsado inaan dastuurka la ansixin ama la dhammaystirin, dagaal iyo foodana ay sameeyaan. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Haddii aad la socotay dagaalka maanta, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Sida hordhacaad kusoo daawatay, daawadayaal, xaalad jahwareer iyo buuq ayaa ka dhashay kulan xasaasi ah oo maanta xarunta Villa Hargeysa ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal gacanka hadal ah ayaa dhacay. Xildhibaano badan ayaa isku gacan qaaday. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo xildhibaanada mucaaradka ka tirsan ayaa feerka bilaabay. Sidaan ayayna isku dagaaleen, waana la kala qabtay. Ugu dambayn dhibaato ayay isgaarsiiyeen. Sababta ay isku feereen ma garanaysaa? Waa in Fartaagna uu rabay in la ansixiyo dastuurka oo la dhammaystiro, Xasan Firimbina uu kasoo horjeeday arrintaasi. Arrintu waxay isku bedeshay marka dagaal iyo fowdo, ilaa ay gaartay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay meesha ka cararaan. Aadan Madoobe orodka ayaa ama orodkiisaa baxay oo meesha waa uu isaga cararay, oo wuxuu ka cabsaday in halkaas lagu dhibaateeyo ama garaafo ay kasoo gaarto. Xildhibaanada mucaaradka maanta cududooda ama awooddooda ayay muujiyeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonkaba waxay tuseen in waxa aysan rabin aan la marsiin karin, iyadoo sharciga iyo dastuurka la jebinayo. Dastuurkan oo la sameeyey 2012-kii in la bedelo oo madaxweyne Xasan Sheekh siduu rabo ka samaysto waa ay diideen xildhibaanadan. Ugu dambaynna fadhigii waa lagu kala tegey. Guddoomiyaha golaha shacabkan wuxuu hoolka ka baxay isagoo naftiisa la cararaya, kuna hanjabaya inuu tallaabo ka qaadi doono xildhibaanada maanta foodada sameeyey. Marka maanta ceebtii dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waa su-aasha taagan. Ma madaxweyne Xasan Sheekha dusha u saarnaa? Ma guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe? Ma xildhibaanada mucaaradka? Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya? In warqadihii ajandayaasha la jeexjeexo, mikrofoonadii iyo kuraastii la jijibiyo, la isku gacan qaado, dhibaato la isgaarsiiyo, warbaahintii iyadoo live ay tahay oo toos loo tabinayo, ceebtaas oo dhan dabcan cidda mas-uuliyadda qaadaysa ayaa loo baahan yahay. Xildhibaanada buuqa sameeyey ee mucaaradka waxay ku doodayaan in uu soo dhammaaday kala fadhigoodii, loona baahan yahay in la xiro, maadaama uu dhigayo xeroosaadka golaha, fasaxna la galo. Kala fadhigeena waxaa ka harsan, buu yidhi, maanta oo keliya, lamana keeni karo sharci. Aadan Madoobe waa yaqaanaa, ogaansho badan ayuu u leeyahay xeeroosaadka, agtiisa ayuuna yaallaa, ha fiiriyo dastuurku. In maanta dastuurka uu maanta ilaa habeen hore isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay la cararayaan, xaq uma laha inay keenaan. Caalamkana ha ogaado wixii dhaca, mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya Aadan Madoobe, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada diidan wax kabeddelka dastuurka. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo 1-dii bisha soo socota la filayo in Muqdisho wadahadalo ay uga bilowdaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Dhinacyadan ayaa ka arrinsan doono Xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Hadda Aadan Madoobe wuxuu ku maqan yahay wadatashi uu la leeyahay guddoonka kale ee baarlamaanka, waxaana lasoo saari doonaa liiska xildhibaano badan oo cunaqabatayno la saari doono ama fadhiyo badan laga mamnuuci doono, sidoo kalena la ganaaxi doono. Dhowr jeer oo hore ayay waxyaabahan oo kala dhaceen, laakiin middan waxay uga duwan tahay in yacni xildhibaanada mucaaradka oo dhan hal aragti ay yeesheen, maantana wax kasta ay socon waayeen. Xildhibaanada oo dhan waxay ahaayeen isku mowqif. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo tashtay oo la rabay in lala dagaalo, sidoo kalena qorshihii iyo arrinta dastuurka ee uu gadaal ka riixayey gebi ahaanba meeshii laga keenay lagu celiyo. Arrinta kale yaab kale waxay tahay xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya, horeyna wax ka beddelka dastuurka u taageersanaa iyo dowladdaba, maanta waxay safka hore kaga jireen kuwii ka soo horjeeday in dastuurka wax laga bedelo. Xildhibaanadii dagaalamayay ay ka mid ahaayeen. Sababta ay u dagaalamayeen mataqaanaa? Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday aqoonsigii la siiyey maamulkii ay ka soo jeedeen. Taa beddelkeeda waxay go'aansadeen inay taageeraan xildhibaanada mucaaradka oo maanta way ka soo horjeedeen. Isbeddelkan mowqif ayaa lagu sababeeyey khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kaas oo saameyn markaasi toosa ku yeeshay muxaafadnimadii xildhibaanada reer waqooyiga. Xogaha la helay waxay tilmaamayaan in dhammaan xildhibaanada Somaliland ku matala federaalka ay hadda si buuxda ugu safan yihiin ama ay u taageersan yihiin mucaaradka, arrintaasi oo bedeshay miisaankii siyaasadeed ee doodii iyo go'aamadii la xiriiray wax kabeddelka dastuurka. Maanta xaaladda Muqdisho sidaas ay ahayd. Waxbana kama qaban karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xildhibaanadii ay soo tashteen, awooddooda isku geeyeen, ugu dambayna Madaxweyne Xasan Sheekh ay la dagaalameen. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Wixii aragti ana nala wadaag.
Xildhibaan in ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keenaya uusan muddo xileedka baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas samaynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Wax gacan taaga ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto. Waana ka hor imaanaynaa, waana ilaalinaynaa sharciyadda. Maantana in ka badan 100 xildhibaan baa taagneed, horey waa arkayseen, oo watay boorarkooda oo farambiyadooda watay oo diidanaa sharci darrada meesha.
Haddii marka liidin imaanaysaan oo sii socdo?
Haddii soo socdo waan xiraynaa mar kale haddana, mar walba waan xiraynaa. Waa mahadsantihiin.
Tiro aan badnayn oo ilaa 10 xildhibaan ah ayaa isku dayay baarlamaanka inay carqaladeeyaan shaqadiisii. Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey. Kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa, laakiin haddana xaq u leh inuu dooddiisa golaha hor dhiibto ama codkiisa dhiibto, laakiin ka doorbiday inuu baarlamanka foodeeyo. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay. Baarlamankii goordhaweed buu soo xirmay.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka beddelaysa. Golahanna intii lasoo ansixiyey dastuurka wax ka beddelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyadii loogu talagalay in la maro.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen wixii maanta wax ansixiyey inay ahaayeen ee golaha wasiirada oo dhammaantood sidaa arkaynay ee fadhiga maanta soo wada xaadiro ee xildhibaanada iyo senatarada ah.
Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiina iyo muuqaaladiinna waad haysataan, shacabka waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waad aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baad u noqon doontaan. Golahan waa golo dimuqraadiyadeed, codaa lagu kala baxaa. Xildhibaanka dood qaba waxay tahay inuu codkiisa dhiibto, inuu dooddiisa dhiibto. Marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiya ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeen ahna inay ka waantoobaan.
Shan cutub suurtagal ma noqonaysaa 40 maalin keliya in lagu ansixiyo?
Wakhtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Wakhtiga uu shaqada ku soo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhammaataan. Waa mahadsantihin.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanuu taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waaya xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaa?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigaan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsan.
Waxaad og tihiin in 1da bisha Februari oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Baarlamaankan u taallay oo dhan, idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo, in la keenay ajandayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajandayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajandayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajandayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiyey. Marka waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Waa ognahay guddoonka baarlamaanka waxay dhihi doonaan waxbaan qaybinnay iyo waxbaan ansixinnay. Wixii ay soo ururiyeenna wakaa meesha daadsan isagoo jeexjeexan. Wixii meesha ka dhacayna waa arkayseen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga waxa aannu hor taagannahay waxay tahay oo aannu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey iskuula bolisiya, 800 iyo xoogaaga qof ay ansixisay oo adduunkao dhan laga soo ururiyey. Kaa ayaannu annagu aaminsannahay, kaa ayaan ku shaqaynaynaa. Intaa wixii ka dheeriyana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, meel la fadhiisto, wax laysla ogol yahayna laga soo saaro. Waxaad og tihiin in 1da bisha Februari oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Taa marka iyadoo oo ay maalmo ka harsan yihiin ayaa niyad xumaanta qoladan meesha joogtaa ay bilowday inay dedejiso waxyaabaha qaarkood. Annagana taas ayaan hor taagannahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la wada fadhiisto, dastuurka lagu noqdo, sharciguna shaqeeyo. Aad baa u mahadsanteed. Ya xildhibaanada Soomaaliyeed baa qaylinayey.
Oo diidanaa sharci darrada, ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Jubbaland ha ka soo jeedeen ama meelo kale ha ka soo jeedeen. Xildhibaan waa xildhibaan. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan baan xildhibaanno u nahay. Waxaanan aaminsannahay inaan ishortaagno wax kastoo sharci darro ah.